Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga daafuray shirkad cusub oo la magac baxday Shirkadda Horumarinta Somaliland. Shirkadani oo daafuray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna shirkad wadaniya, islamarkaana ay mijaraha u hayaan muwaadiniin reer Somaliland ahi, lana shaaciyey qodobo dhowra oo ay ka shaqayn doonto shirkaddu. Qodobadani oo ay ka mid yihiin dhiirigelinta in Somaliland ay hesho maalgashi dibadda ah oo toosa, iyada oo loo marayo habka iyo hanaanka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, in kor loo qaado awoodda hay-adaha dowladda Somaliland iyadoo iskaashi lala samaynayo ururada caalamiga ah, in dhiirigelinta shirkadaha gudaha loo fududeeyo wada shaqaynta ay la leeyihiin dhigooda, iyo in kor loo qaado waxdhoofinta, awoodda kor loo qaado xukuumadda iyo weliba muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay xafladani madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada wasaaradaha maalgashiga iyo ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale shirkado caalami ah. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu dahafuray xafladani.
Una soo tafaxayteen inay dalkani iyaguna qeybtooda ku darsadaan, wax ku darsadaan dalkani. Saa la socotiin, wuxuu kusoo halkan kusoo gaadhay maanta quruxda aan joogno iyo sharafta wuxuu kusoo gaadhay ilaa maalintii aan xornimada soo noqonay 1991-kii 18-kii May. Dadaal fara badan oo la isu geeyey oo maskax iyo muruq iyo maalba leh, oo intii Ilaahay ka sukaysa aynaan mucaawino dibadeed aynaan helin, laakiinse aan isku tashanay iyo maanta quruxda aan joogno ee maarata waxbarasho leh, ee caafimaad leh, ee maarata ganacsiga quruxda balle maanta hoolka aan joogno oo keliya. Ninkii dee shalay Hargeysa joogay dhowraatan sano ka hor uu garanaya waddanku wuxuu ahaa. Waxaasoo dhan waxa weye waxay ku yimaadeen isxilqaan iyo ummadda reer Somaliland oo nin walba wixii awooddiisa iyo tamartiisa kusoo daray dalka siduu meel u gaari lahaa. Waxaan leenahay Allaha barakeeyaa leenahay kambani maarata dadkii dalka uga talaan Allah ka dhigo. Maantana saasay ku daafurnay.
Waxaa iyaguna hadalka isu daba maray wasiirada wasaaradaha maalgashiga iyo ganacsiga.
Waan u hambalyaynaya Warsame Ismaaciil iyo tiimkiisa kaleba. Ilaahay idin barakeeya shirkaddan. Runtii taasi waxayna tusaysaa maanta haddaynu shirkado runtii ku howlan inay maalgashi dalka usoo jiidaan, inay ictiraaf dalka usoo jiidaan.
Waxaan waddankeenu wuxuu u baahnaa, ma waddan faqiira maaha, waa waddan qaniya. Waxoolihii baa jira, kalluunkii baa jira, macdantii baa jirta, wax fara badan oo walka ayaa jira. Laakiinse waxa ka dhaqaaqi weyney dee wixii waxaan ku soo kula soo bixi lahay. Warsame iyo inta ka dambaysana aad iyo aad baan ku hambalyeynaya ee soo wada iyaguna maalgashi. Waxa weeye 2, 4 bilood baa wada joog, 200 milyan ayuu ka hadlay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkaddani, Warsame Ismaaciil Yunis.
I hold Somaliland very dear to my heart. Some of us were born in East Africa, grew up in Europe, and worked in the Middle East. For the first time in my life, I've come to a country where I can call home. That is not easy. For some of you, it's a piece of pie, but for some of us, it means a lot. My flag is the number one flag that I hold dear to my heart.
Cabdiqani Xuseen Abukor, Cabdiqani Baylo, Bulsha TV, Hargeysa.